Dhan waan ku dhegaysanayey, waan ku aamusay, waan ku dhegaysanayey. Meel kastaa sheeko ka soo gashay, meel kastaad u gadisay, waad sii gadisay, waad soo gadisay, waad kala rogtay, waad isku rogtay.
Ma ka fahantay?
Soo tukanaysa, way soo tukanaysaa, ishaacigaa ka soo gaadhay.
Waad isku rogtay shan Shan madikaamaama naga qaaday.
Socda, ku socda. Ishaaciga soo tukanaysaa, way soo noqonaysaa.
Wallahi, c'est la go de la dernière fois, hein. Elle était là la dernière fois, c'est elle.
Waa iyada weeyaan, waa tii.
My God.
Salaadii ishaacigaa ka soo gaadha, way iman doontaa, way iman doontaaye, inoo wada.
Dee maa maxay madax maxaan ku kala Jabuuti.
Cabdinaasir, ku soco.
Shan kala noocay socotaa, shan kala noocay socotaa.
Inaa lilah, oo shanta kanin maxay ahaayeen?
Bes, parce qu'elle a rien compris. Intay halkaa taagnayd maanta dhan.
Dadkii baa dawaqiseen inaad waa dawaqiseen, waa dawaqiseen.
Adaa dawaqiyada laga yiri dhagaa aamus.
Allah.
Maya, telmo aad madaxa iga qaadeen, shan kala aynaan liqi, tobanna liqi.
Je l'ai éjecté, c'est toi.
Qabta, soo qabta naagta.
No, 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 no.
Maya, Elle a besoin de se reposer. Walaal, madaxaaga deji walaal, Mike ma jiri walaal, isdeji.
Maya, ku socda, ku socda. Ishaacii bay soo tukanaysaa, way soo noqonaysaa.
Waa maxay?
Isdeji walaal.
Baan iga liqay oo
Waxaa dhici karta inaad waxaan ka hadlayno
Mike bay weliba ku leedahay Mike.
No, elle a jeté un mot.
oo dhan aadan fahmin.
Waxbaba dee waxaad wadiinba waxba kama jiraan, lama idhaaha dadka saa.
Va dormir, va dormir au lieu de prendre cinq pilules là.
Mais elle a pas compris parce que inta badan Afrasiisna waad bujuubajada ku haysiin.
Dee Jabuuti ka hadlaynay,
Gabadha waa reer Soomaaliya inay fahantay rabtay.
Oh, sorry, sorry.
Ah, she maybe waxaan u malaynayaa way garab anaguna dee waa adiga arkaysa waxaan iskaga hadlaynaa gebigeennaba half English, half
Cabdinaasir Rashiidow, bal adna hadal inaad hadhow intaadna oran mase waa gabadh.
Diyaaradaha unbaa ku soo marayo, meel alla meelay ka yimaadeen destination ma garan.
Cabdinaasir kana waa hadhow intuuna oranin.
Inantan kiniinada cuntay.
Inay iskaga nasanaysaan
Maya, daa gabadha madax waa may soo nasan salaadii ishaacii soo tukanaysaa.
Hay'adda isdhegeysta, waa la isdhegeysta. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Dee maxaan dhegeysanaa? Waa nagu tufayaan.
Haa, calaykum asalaam, bal ku soco.
Haye, nin dad madax xanuunayana caawaad soo qaqabanaysaa.
Ayaa la Naga taga.
Ya.
Dad madax xanuunayana caawaad soo qabanaysaa.
Gabadha waa way ku daashay inaad si xun bay u hadlaan dadku way qaylinayaan.
Way ku daashay, haada way ku dawaqday. Waxaan Soomaalida lama dhegeystay, qodobun baa laga hadlayo arrimahan adigu doonaysa inaad ka hadasho.
Waa sax.
Waa
Isagana maad sii fududayseen. Alla, wallahi gacanta u fududay.
Kurka ka koraya dadka zaag madaxa kurka ka koraya caawa.
Loo soo diray reer Soomaaliyana loo soo diray miya?
Ma salaadii buu sagna tegi.
Ah, Makanaki, Makanaki, il a pas de patience, hein.
Bayweya. Jabuuti aawe zayte dinadama.
Way caawa moderatorada aad bay u kacsan yihiin caawa, aad moderaatoro shaqadiina wata.
Anuu kasii
Ku soco.
Ha, waxa weeyaan marka waa saacadii madaragtay moonlight bay
Aad bay u kacsan yihiin caawa lama hadlayo.
Way waa nasiib de inaad noo soo dirtid dadka wadanka.
meesha. Saacadii baa soo dhow dhow, mar dhow waa iska.
Acuudu billah.
Oh, mustikadii ma la dhaafo, moonlight bala socda.
Oui, salam alaikum. Waxbaan ii sheegayaaye, iga raalahada.
Ku soco.
C'est comme la dernière fois, ma aragteen dagaal Somaliland Soomaaliya ka dilaacay saacad baa ma taqaanaa. Si intii dhaweyd. Somaliland Soomaaliya ka dilaacay, markaa dagaal Somaliland iyo Soomaaliya dee uma joogno inagu iyo danteenaan ka hadlayna, markaas dhulkaas isku jijiita anaa tuuray ma taqaanin dadkii oo dhan.
Waa sidaas, maanta shaqay hayaan, shaqa moderaatoro shaqadooda ha wataan, ma karaynaba.
U isticmaalaya sidaa iga raalahada dadka
Dadka qaylada ka daaya fadlan, aayar ula hadla, waa kuwa dadka way dawaqeen. Ku soco. Xageed marinaysa?
Iska ma fahmayaan de. Ma fahmayaan de kuwa on parle, ma fahmayaan.
Makanayka caadi baa hadal ma karaya caawa, hadal ma karayno.
Iyo saacadii kaa dhan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaal Somaliland Soomaaliya iyo saacadii kaa dhan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaal Somaliland Soomaaliya u jooga, anigii baaba gaajoonaya ma gaajadeedaan ka hadlaa mise yaa kala qaboojiya?
Dee waa maxay dee moderatorada naga daaya. Maya, shaqadaada wad meesha, shaqadaada wado wado, ma karaynaba, ma annaga karaynaba dacwadinagu ma karayna. Meel xun bayba ka xidhantay maanta. Waxaaba lagu leeyahay lacagna lama diri karo. Qaasim wuxuu ku leeyahay walaa Carto walaa meelna, adeer annagii baaba ayna haysataaba.
Lacag inaan lagu dirinba, dagaal way dagaaltamayaan oo way kacayaan, ma garatay shicibka reer Jabuuti.
Hii markay gaajooda laba mid bay noqon makanaki bagaashka inay qaataan ay badaha isku guraan.
Baaskiilka ku kacaya waxaa guraag laba sharci baa jiro kiidaye reer Cali isku haydan oo adeerka ahaa indhoolaha ayaa sharci wuxuu soo waxeeyey Charte africaine des droits de l'homme des personnes handicapées baa jiro bah.
Oui.
Labadaas sharci baa la keenay iyo tan kale ee ah urgence-ka. Markaa shalay adeer wuxuu ku yiri bal u kaadi tan hadda bayse October baa laga doodaya, wax kaloo ka weyn baan haystay, Ilaahay indhaha ku qabay maaragt kiisiisi dib baa loo dhigay yaa.
Haa.
Waa runta, waa runta Qaasimo.
Kaas War bal daawo inaadan inaa lillaah.
Dadku inay la socdaan weyaan journal officialka.
Facebook Facebook haddaad tagtid Zakariya assembléega Assemblée nationale Djibouti oo screenshot ka soo qaadid, waa halka waa soo dhigi kartaa, way ku jirtaa Facebook.
Ilaahay amuurtiisa, waxaan khayr uun iska samaysanayaan ka yaabay anu.
Cawdu billaah. Sacad Shabeelow.
Gacantiisa ku jirayni ma maadi madahaya Zaak la iska soo samaysanaya kuleedahay.
Maya dee waxaan ka yaabay nacam de waxba kama xishoonayaba. Imika halkan lacagta yareeda loo diriyay waxaan hadduu halkan la fadhiisto uu dadkiina idhaa maxay argagixisiya balaayo dadku ma doqmaa ilaan dal dhanoo maalinba waxaad iska samaysanaysid, ilaan dal dhanoo maalinba waxaad iska samaysanaysid.
Kan lacagta dirayaaba seexinaya oo ugu horeysa idadayna wacays ido sharaf. War dadkaa soo baxaan.
C'est trop, c'est trop. Hadduu idhaaho tiyaa qaladii waa diideen halka may nii joogsan hana laga qabtaan leenahay dee waa inaan samayno wax walaa oo lacagtii dadkii ay ku noolaayeen baan qaadan. Hadduu usoo fadhiista xagga waa ça va pas avec tout ce qu'il a pris, ça l'a pas suffi. Dee kolkaa waa wuxuu nagu samaynayaa waa cunto, waa dadka inuu uuba kuwan waxmaba hayaanoo waa hore cunaha qabtee, laakiin dee intii yaradee intooda nooleynayse laga soo furtay uu shaqo siin hadduu yidhaha lacagtooda jeebkan ku shuban dee haddaba waa sababaa lah.
Wallahi waa yaab. Qaasimo, maxaa kaaga soo baxay de maanta? Waa adaaba akhristay cunaqabatayn ka badane.
Hada waxaan leeyahay, waxaan u maleeyay waa asal annaka nooma socday. Waxaan maaragtay odagu rag buu iska ilaalinayaa, dad meelaha dee ka hadhadla oo mucaarada maaragtay sheekhan Cabdiraxmaan Bashiir dubrigii hagu ku jiro dadka ugu wada horeeya, dad buu iska calaamadaystay uu leeyahay waddankaas inay kaa soo agmaray wax ku tilmaam, wax ku sheeg sheeg maaragtay sharciyan Jabuuti iyo Ethiopia iyo Somaliland hadday yimaadaan ha lagu qabto ya oo meelaha dhaxantu ha ku disho. I don't think so. Waxaan annageena dadkii lacagta ka horwaaya inayn ahayn iyo dadkan personal attack odaga ku wada ee dee ayda iyo faamiligiisii iyo waxaan kaa fadhe kii la doono lagu sawirtay horta waa meel buu iska yaalaa, ciddii la rabaa lagu qabanayaa yaa loo xirayaa sharci. Waxaan isleeyahay waa saan waa
Waaba siday tahayba, waa siday tahay weeyaan. Wallaahi waa siday tahay weeyaan.
Waliba $1000 baan diraay, ma waxay odhanayaan Milga waa terrorist, sorry, Sharaf waa terrorist.
Waa shaqada Waa soo tanay bilaabeenba.
Soo qaata. Adkaatay oo fogaatay baasha markaa justification inaan raaciyo weeyaan à chaque transfert que je vais faire. Ogaada.
Iska hayso ido, iska hayso. Iska hayso kunkaa doolar noo xaji noo ururi.
Si aanad u hadan kolkaa way aamusayaan, dadkana way isqabaynayaan bay odhanayaan dee dhafaan waa saan u aamusnaa usiiya.
Maya, kolleyba
Lacagtaa noo ururi ido, noo hay, noo xaji.
Maxaan xajinaa? Dad baa u baahan.
Masaakiina jiro, masaakiina jiro.
Dad baan u dirnay.
Noo soo dir annaga lacagta, annaga afgembiga ku samaynayne.
Xagee lagugu soo diraa?
Dee waxaad noogu soo shubtaa annaga odayga afgembinayne.
Waxba ma afgambin.
Wallahi waan afgembinaynaa, sidii Cumar Albashiir baa la qabanaya, waad arki doontaa.
Orada soo dhamee hawsha hadda.
Waan soo dhammaynaynaa, soo dir lacagta.
May, lacag ma haye, soo dhamee walaal.
De kunka doolar ku soo shub. Waa la afgembinaya.
Walaal, isxoree, ha.
Yeah.
Isxoree walaal, aniga horta maree Jabuuti waa tahay, maxaad isxoree?
Ah, j'ai pas le français. Aniga reer Jabuuti baan ahaan jiray, laakiin waa ka baxay dhalashada reer Somaliland baan qaatay.
Reer Soomaaliya.
Ma la soo galaa, ma laga baxaa Jabuutiga?
Reer Soomaaliya.
Alla Jabuutiga ninkaan mooyay soo cajiib. Waan afgambiyeyna buu kuleeyahay. Afgambi ka waraystay walaal, maxaa dhacay?
Faransiiska ay jira Faransiiska.
Je parle français, ma. Je parle français. Yeah?
Facebook kula hadlay inanku waa Jibuutiyaan.
Ya, Xamdi Asli midi aad soo celiseen hay bal hay maygaysi waa tilahayd abba ay ku dhawaaq intuuna mekanaki soo qaban hala rawaxi istaqfirla.
Waad xanuunsan Soomaaliya haddaad wax caadiga soo qorsid. Waryaa Ilaahay yaqaano.
Fiiqluuba fiiqluubadaal waxa la haya ma jirto.
Ivan ama Ivan baa Pirlo soo qaatay.
Haa, isaga lahaan jire, isaga ma ayadaa lahaan jirtay.
Waa qaxbad dhimatay oo maaragtay nin baan ahay ku odhanaysa, sida dumarkana waxay u qortaa, markaasay ku odhanaysaa nin baan ahay. Way hukadeedii maalin oo dhan faraha ka xidhi, way luuqi kaaga soo qoray, please please iga fur bay ku odhan. Way caajistay mogtay, farahay ka waalatay shoolad mad xidheeba. Aa iminka luuqa iga soo shiidi doontaa. Anu maxaa sameeyey? Waan iska yar nafisaya un, iga fura faraha.
Xamda ee Soomaaliyeed way joogtaa qolka.
Haa.
Xamdi haddana way seexanaysaa.
Dusha way joogtaa, maya, dusha way joogtaa.
Dusha ma arkayna, ma hadlaysa, dusha ma joogto, waa tii la dhadhe. Hadee xagga kama arkayna, wallahi way joogtaa. Saddex
Maad arkaysaa adigu edu?
Saddex sid baa faaruqa, xaggee ka arkaysaa?
Meel ma arkayo.
Waa arkayaa, waa arkayaa.
Vide.
Haa, way isbaabiisay, way isbaabisay, way joogtaa, waa ruteed, waa ruteed.
Aweys.
Ilaahow dee iska hadal jig xaafadaha kale.
Xamda, hadal, hadal, waa joogtaa.
Ii yara iska hadasha waxay leedahay.
Ma Internetkaa ka xun, bal waan dhaadhiciyey, dib ha usoo qabsatay, suga, internetkaa ka xun.
Dhegeysane bal waxay wadabay bel waalidoo inaa joojiso dacaadi a u hadasha.
Baabiisay taa kama xumo, iyada weeyaan, iyadaas baabiisay.
Haa, markaad isconnectaynaysid baa maad aragtay offline laga dhigaa, muluq waad galaysaa, ma mogta.
Waa galaysaa, laguma arki karo kuwaaska waa dhex fadhidaa.
Laguma arkay Ha.
Fikirtay ka waran Xamda.
Oo iminka may joogtaa baad leedahay edu, may nagu
May, waan ka tuuray, way wareegaysa, way wareegaysa.
Zaag baa tuuray, zaag baa imika tuuray.
Internetka waan ka tuuray. Khadkaa ka xumaa, khadka.
Asalaamu calaykum. Haddaan maxaan ku ka soo dhamaaday heerkii. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Hadda iminka si fiican sharcigan laba qaybood buu leeyahay. Qaybta koowaad waa pressure kaga yimid Ismaaciil Cumar, Midowga Yurub iyo Maraykanka, oo ah paradis fiscal buu wadankii ka dhigay, meel lacagaha blanchiment lagu sameeyo. 11 bank baa Jabuuti ka jirta. Waa soconaysaa, Jabuuti tagi, badaad baa furan, bangi baa soo furan, waad bostaal, telefoon huhaya, waa iska soo noqonaysaa. 2 cisho kadib Ethiopian Airlines baa dib usoo raacay. Lacagihii wixii meelaha dadku ay tuuginta adduunyadu ayaa Jabuuti lagu transfereyn. Waxaa la leeyahay shirkaddaabaa soo samaysay. Sharcigu wuxuu dhigayaa oo ogolaatay in Jabuuti access, full access ay u siiso dowlad, maxaan ku dhaha, partage de renseignement, weliba lama wada financier arag, oo ah la dagaalanka, maxaan ku dhahdaa, blanchiment d'argent. Oo waxaa la yidhi Jabuuti way ku qoran tahayba. Waxaa soo biiray, waxaan gaarnay tarigii casaabaa na qabtay ee reer galbeedka, oo ah waddan yar oo 11 baag ah, 11 bank ay ku taallo, dadka waddanka ka shaqeeyana ay yihiin 300,000 oo qof, oo 200,000 ay account bank leeyihiin bas, 100,000-na ay ku qaataan lacagaha cash. Wixii intaa ka baxsan waxaa la garan waayay 11-ka bank waxay ka shaqeeyaan. Oo dee waa weligeedba waa ninkii sheegayna Kempinski baa ah blanchiment d'argent, hoteeladan Kamaash iyo Cayla laga furay iyo waxaan la furto waa wala blanchiment d'argent. Lacag waxbaa lagu safaynaya lacagtan. Waxaa la leeyahay shirkad baa Jabuuti nooga jirta, kharash bay soo saartaa, waa sidaas, waa loo diraya, waa laga saaraya, waa lagu diraya, meel kale ka imanaysaa. Adu full access bay u siinayaan reer galbeedka Jabuuti, système financier bancaire Jabuuti, oo ah cidda iskale. Xataa hadduu iskhabeeyo qofku oo iska dhigo société anonyme, waxaa ku qoran sharciga inuu dowladdu ay waajib tahay inay sheegto. Taas annaga dee dam côté dowlad ahaan dee namama saamayso. Marka isagu markii sharcigaas habeen lagu yidhi, wuxuu samaystay isaguna wuxuu ku hoos darsaday mid kale oo ah argagixisada localka ay ahayd Jabuuti, oo ah in qofka lacag u dira dadkooga iyo qofka dowladdu ku dee ugu adeega bini'aadanka in jahbad loogu yeero. Iminka maalin qof tito haddaan ka nidhaahno waa hubka han qaadano oo lacag ahaan dirno, way seefgaraysanayaan, meel baa la dhigani, waa lagu taagarayn. Bacdeen one of day, maalin maalmaha kamid ah, adoo Jabuuti tagaya ayay ku qabanayaan oo sharcigaa bay ku adeegsanayaan. Midna waxay tahay dadka siyaasiyiinta caanka ah ee qurbaha jooga Ayay dee madaxa ka saarayaan, ay leeyihiin hebel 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 waa argagixiso. Dee cidba ma wici kartid, ciddaa wacda dhibaata u geysanaysaa, lacag magacaaga kuma dili kartid, waa inaad meelo kale usoo marisaa. Marka voleegaas dambe ayaa annaka aad noo quseeya oo ah tan ah localka ah ee uu ku sheegayo oo wuxuu baabi'iyey vide juridique oo ah awal sharci ma jirin, iminka sharci buu samaystay meel baa
Badanida adiga doqon baa tahay, akhyaar ma tihid. Akhyaar markaa tahay hadalka badan ma ficno. Waxa weeye adiga reer Jabuuti caadi ma tihid. Waxaan kuu sheegaa wixii runa. Qofka bini'aadanka waxa la gartaa hadaladiisa. Hadalka badan ma ficno. Dadka hadalka waa loo daayaa.
Ayka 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 asbur
Dadka hadalka u daa.
Oo maxaa tahay?
Joogso.
Bal kala hela horta, bal kala hela.
Ciidamadaada soo diray. So marka waxa weeyaan wallahi I don't know waxay ahayd waxyaalaha deeg aan ku cambaaray amba ku canaanano xusbiyada siyaasadda, inkastoo bila moyen haddana ay yihiin de moyenga annaku aan ku ogaanayn. Il suffit justement de lire et d'écouter ce qui se passe. Dowlad wuxuu waa dowlad Ismaaciil Cumar Iyaas waa dictator, laakiin dowlad buu madaxweyne ka yahay, aqoonsi buu haystaa, carab baa United Nationka u yaalla oo adduunyada aqoonsan tahay, sharciyuu sameeyaa, waxbuu kala bedelaa. Haddii aad wixiiba aad la socon weydo oo kursigiisaan waa eegatid maalin kasta oo waxaan de xusbiyada siyaasadda waxba lama socdaan, way ka dagalayihiin. Beritoole unbaa la oran doonaa taigis daaf, maxaan ku rahdaa, hebel kale, Cabdiraxmaan Bashiir, maxaan ku rahdaa, Cabdiraxmaan Barkad Good, gudugudhaaga kale, xusbigii Model, raggii waa la qaaday, argagixisaa lagu sheegay, gabood baa la dhigay. Adduunyaduna hadhow tole waxay odhan doontaa sharci weeyaan oo sharcigii dalka ka jiraan jebisan. Mar ogaada eg, marka la yidhahdo wuxuu waa legal, Maraykan iyo qurbaa waa ninka ogan bini aadan baa ahaa propriété personnelle, dad baa dad iska lahaa oo adoonsan jiray. Maxay u adoonsan jireen? Because legal buu ahaa, legal way baa loo maray. Markii dambe waa la abolish baa lagu sameeyey, waa la mamnuucay. Yes, that's the problem. Waxay dadkeenu u fahmi lahay waxa weeye system legalka ee maxaan ku dhahdaa ee republicaanka marka la maro ee dowladdu marto sharcigaas, waxaa la odhanaya waa sharci adag. Slaverygu markuu jiray waxaa la odhanayay qaar baa diidanaa caddaanka oo caddaan baa kasoo horjeestay, laakiin waqti bay ka qaadatay inay baabi'iyaan. Marka laakiin wax legal ahaa oo waa lagu qabanayay qofkii oo waa oday arkay bini'aadam baa bini'aadan iska lahaa oo xoola si xoolaha maxaan ku dhahdaa. Marka Jabuutina dadkeena siyaasadda ku jira waxaan u arkaa inay la soconba waxa waddanka ka socda. Ninkan waa madaxweyne adduunyada aqoonsan, legitimacy buu haystaa adduunyada reer galbeedka, election buu isku dhawaaqa, waa loo imaadaa, waa loo markhaati furaa, waan ognahay annagu. Laakiin siduu doona ha ku soo baxo, isagiiba dalkii madaxweyne ka ah. Haddii maxaan ku dhahdaa sharciyada uu samaysanayo iyo qaanuunka uu samaysanayo iyo siduu adduunyada ula dhaqmayo iyo sida uu adduunyada wax u siinayso iyo lacagaha loo soo dirayo, 45% bajeega Jabuuti waa deeq, 55% ayaa ah wax waddanka aan ka samayno. Waxaa lagu leeyahay 7% haddana dhaqaalihii kordhay. Axsaabtii raggii siyaasadda nugu jira bini'aadankeena heer Jabuutiya loongaash caynkaaya